Maalin baa la xagtay iyo maalin baa la waxay siyaasadda xeerkeeda kuma jirto. Qofka doonayo inuu hore usii socdo wey, laakiin qofka hibasho iyo waxaa ka warramaa waa halkaa ma dhaafo. Waa lifelinekii, waa halkaa dhuuniga wixii aynu marinaynay ayaa horta inoo soo maray. Intaynaan madashani madal qalbiga ka timid bay ahayd, madal dareen bay ahayd, madal horta waxay madashani kaga duwan tahay madal qof siyaasi diyaariyey may ahayn. Madashani madal qalbiga ka timid bay ahayd, madal dareen bay ahayd, madal garashay ahayd oo dhallinyaradaasi garteen inay nin waliba wixii karaankiisa ay isku geeyaan oo ay iyagu inoo ma taqaannaa inagu sharfaan, igu ikraamaan, igu soo dhoweeyaan, dareemaan inaan ka mid ahay oon runtii ka mid ahay, iyaguna aniga iga mid yihiin. Sharaftaa iyo karaamadaas iyo dareenkaasi runtii macnawiyan macno ahaan ay samaynaysa oo runtii wax walba ka sarreeyey. Hortaa waan idinka mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxaan ay tahay inaad taageeradani inay macnaheedu noqoto inaan runtii ay shidaal noo noqoto, oonu sii dadaallo, oonu dhiiranno, oonu dareenno inaad markaa garbaha iyagii tihiin oo talo iyo tusaalo iyo aragtiba aan runtii idinkana marti idinka nahay oo albaabadeeduna ay furayiin. Waxaan iyadoo xilli gaaban ay tahay oy madashuna madal gaaban, xilligeedna gaaban baa layidhi ay tahay, duco badan baa halkan ka dhacday. Horta Ilaahay ducada hay aqbalo, Ilaahay ducada hay aqbalo, Ilaahay ducada hay aqbalo. Anigu positionkani ina loo magacaabay waa position technical ah, waa farsamo, waa position farsamo. Marka la idhaahdo position siyaasi ah iyo position farsamo, waa position siyaasi ah ahna mid farsamo, because marka la idhaahdo dekedda iyo free zoneka, guddoomiye mas'uuliyadda intaa laga ay tahay waxa weeyaan horta waa lifelinekii, waa halkaa dhuuniga wixii aynu marinaynay ayaa horta inoo soo maray. Intaynaan dunida kale baayac mushtarkiisa iyo meesha aynu naallo iibgeynteedu dee meel bugcad mataqaana istaraatiiji ah marka laga yimaado, dee aata miisaanka bay noo yeelaysa. Marka intaa laga yimaado, mas'uuliyaddan aynu haynaa waa mas'uuliyad farsamo iyo technical ah. Taas waa qodob. Mas'uuliyadda intaa waxaa dheer, sidaa la tilmaamay, in ay dekedani iyo corridorkan Berberiba ay u adeegaan bulshada ballaaran ee albaabka inagu xiga amaba wadamada dekedaha aan lahayn si guud. Taasi wax badan baa inoo diyaarsan. Marka annaga arrimahaygu waxa weeye inaanu derdergelino shuruucdii, kuwii dhammayska tirnaan la dhammaystiro. Waxaa laga yaabaa inay dadku free zoneka iyo dekedda marka laga yimaado guddiyo kalea jiri doono, authority kale oo hoos iman doono, oo ah hadday corridor ka tahay, hadday dhinaca maritime ka tahay, oo iyaguna intan kasii ballaaran doona. Marka waa shaqo farsamo yaqaano iyo dadka khubra ah iyo ayay arrintaas tahay. Waxay noqonaysaa ta deegaanka. Waxa weeyaan siyaasadda qofku markuu ku jiro ee siyaasadda la galo, maalin baa la xagtay iyo maalin baa la waxay siyaasadda xeerkeeda kuma jirto. Qofka doonayo inuu hore usii socdo wey, laakiin qofka hibasho iyo waxaa ka warramaa waa halkaa ma dhaafo. Waxa weeyaan siyaasaddana markaa la kala riixanayo ee dee ma taqaannaa afkaar iyo aaraa kala duwan la isku weydaarsanayo ayay ku egtay. Waxa aanu idin ballan qaadayaa in sidaa aad u wada fadhidaan, intiina kale idinka maqan, dhammaanteen aynu wada fadhino. Ummaddu weyna jirtaa wax ka sarreeya siyaasadda. Siyaasadda waa dimuqraadiyad, waa run. Annagu markaan xisbi nahay de waxaanu jecel lahay ninka firfircoon iyo ciyaartooyga firfircoon ee xisbi kala ahaa inaanu u yeedhanno, inaanu gosha soo gashanno. Dee waa shaqadayda iyo shaqada nin kastoo xisbigayga aba. Dee taasi markay asxaabta timaado in ragga la soo dhaweedo wahalkeeda qofka. Laakiin xisbiga ahi marka arrin deegaan laga hadlayo ee arrin la wadaaga laga hadlayo waa inaanad jiriricoonin. Anigu waxaan doonaynaa bal deegaankan aynu dhalinyaradu u badan yihiin inaan bal hormood ugu noqdo, iyadoo la kala afkaar duwan yahay, bal horta inaynu wada shiri karno Oo amaba arrin deegaan laga wada hadli karo ama arrin ina wada khuseeyo, inu wada leenahay, inu si gaara u sii wada leenahay dee laga wada hadli karo. Taasi ma ceeb ah? Halkii qofku waliba dee uu islahaa cid baa ku odhan iyo kanaa ku odhan, ma jirta xaggayga. Albaabku waa balqan yahay. Arrin deegaan iyo arrin ummadeed haddii la hayo, waa qof kastaa fadhiyaya miiska oo tale iyo arrin iyo aragtiba leh oo ka soo jeeda ciddaha iyo deegaanka iyo arrinkaa laga hadlayo. Taana waa ballan, waana inoo ahaanaysaa. Waxaana jecelahay cidna meelsha kuma sii raagayso, kumana waari doonto. Cid kasta oo siyaasadda ka inaga dambaysaa inay iyaduna ay maskaxdeeda ku jirto inay jirto meel wax ka sarreeya. Arrimaha mas'uuliyadda lay dirtay waa arrin gaara, arrinta xisbiga iyo mas'uuliyadda lagu qabanaya waa arrin gaara, arrinta deegaankani ka wada hadlayo oo contribution iyo ummadeed iyo dadeed lagaga wada hadlayo waa in afkaarta kala duwan ay fadhido oo wax ka tari kara arrinka. Marka taana inuu qof kastaa uu saa u fahmo. Marka arrin lahayana arrin siyaasadeed waa la yaqaanaa, laakiin markaan arrin siyaasadeed ahayn inaanu qof kasta oo xitaa siyaasadda iyo xisbi kalaba inuu iman karo oo uu fahmo in laga hadlayo wax ka sarreeya oo ummaddu ay wax wadaagto. Waxa weeyaan waxaan ummaddaydu ku baaqayaa, ummaddana ugu baaqayaa midnimo, in dadku ay qalbiga ka midoobaan, aragtida iyo afkaarta deegaanka iyo horumarkoogana iyagu ka midoobaan. Markay halkaa ka soo wax dhaqaaqaan baa tu dowladeed iyo tu kaloo la dhaqaaqaya. Qodobkayga gebagabadii waxa weeyaan, deegaankani waa deegaan ballaadhan, mas'uuliyiin wasiiro ka soo bilaabmaya agaasimayaale oo ballaadhan baa jira. Laakiin waxaan qaadayaa in dareenkiina iyo tabashada aan qaado oon xidhiirkaa buuxiyo, wixii fulin ah ee fariin dowladeedana aan idin dhex keeno. Labadaas waa two way communication baa la dhahdaa. Labada fariimood labada dhinacba waa u soconayaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idinka mahadnaqayaa madashan iyo goobtan iyo waktiga aad soo bixiseen iyo qof kastaaba ikraamka soo sameeyey.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.